السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaynu galabta bilaabaynaa in sha Allahu tacaala risaaladii la odhan jiray Sharxu Alcaqiida Alasbahaniya aw Alisfahaniya aw Alasfahaniya, waa isku mid un, lisheekh Alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala calayhi. Ariiqadii horeynu kusoo soconnay ee tadmuriyada baynu ku socon doonaa in sha Allahu tacaala. Tacliiqaadku inay ka bataan waa laga yaabaa, maadaama kitaabku weyn yahay, laakiin sida un baynu ku soconaynaa, maadaama cashirku uu iska yahay isbuucii hal maalin. Waxaan codsanayaa su-aalaha badan iyo muqaatacaadka iyo tadaakhulaadka in la joojiyo. Wixii ishkaala ama cashirka ruuxa ka raaca darsiga kadib ha soo tarxiya in sha Allahu tacaala, ama si gooniba ha ila soo xidha haddii Alla yidhaahdo. Taasi waa midaas. Kitaabka Caqiida Alasfahaniya muqadimaad badan ooma baahno. Sharx Caqiida Alasfahaniya wax muqadimaad oo dhaadheer geli mayno sidii tadmuriyada oo kale, maadaama kitaabku uu yahay sharax matni caqiida ashcariya a saaran, asagaa issharxi doona. Wadaadda mucaasiriina waxay yidhaahdaan muta'akhiriintu mucaasiriintu kutubtooda muqadimaad bay nafta kaga gooyaan, leanna bidaacadoodaa yar bay yidhaahdeen. Marka inay diibaajada hore iyo khaatimada wax ku qurqurxiyaan mooye, nuxurka u dhexeeya bayna adibaaja wa bayna alkhaatima iska tabar yar. Ama salafu saalix waxay yidhaahdeen bismi illaah kitaaba badel waxyi bay yaqaanaan. Marka waa iska waa rag iyo dagaalkii weeye. Kitaabka Sharx Caqiida Asfahaniya waxaan u dooranay hal qodob inaan tadmuriyo ku xijinno, hal qodob baan u dooranay. Kutubta Sheekhulislaam Ibnu Taymiya sadaad ka warqabta waa ogtihiine, waa dhowr qaybood, way kala duwan yihiin. Kutub naaqisoon dhammaanin, kuwa u dhammeeyey, kuwa mowduuc mucayana tooganaya. Sheekhu ariiqadiisu waa la yaqaana haddee istidraadkaa ku badan, lugfidsiga ayaa ku badan, oo waxaaba badanba isagoo mowduuc mucayana muxadada ka hadlaya inay yar tahay wuxuu ka tago baa iska badan. Hase ahaatee kutubta mawaadicda caqadiga dhammaanteed taabanaysa waxba aan ka tegin buu kitaabku ka mid yahay. Kitaabkula mida kutubta Shekhulislaam Ibnu Taymiyana ma garanhayo oon ka ahayn Minhaaj Sunna. Kitaab lamida Sharx Caqiida Asfahaniya xagga shumuulka oo uu taabanaya jamiic almasaa'il alcaqadiya usuusheeda iyo weliba tafaasiisha daqiiqa ah fii kulli baabin min abwaabi alcaqiida, kitaab kula mida ma jiro ilaa an yakuuna Minhaaj sunna. Kutubta inteeda kale mowduuc mucayana bay u badan yihiin. Kitaabka aad u qiimo badan Daaru Tacaarud Alcaqli wanaqli la yidhaahdo, mowduuc muxadad ah oo taqdiimu naqli cala alcaqli wa anlaa tacaaruda baynahuma ayuu mowduuciisu yahay. Lugfidsiga sheekhu iyo istidraadkiisaa badan oo mawaadiic badan taabanaya. Minhaaj kitaabkii ah Ta'siis Aljahmiya, Bayaanu Talbiis Aljahmiya fi raddi calaa maxay ahayd calaa bidacihim aradiya. Kitaabka asagoo mowduuc mucayan oo sifaatka basuu ka hadlaya, laakiin waa min aqwa kutubi sheikh, oo hadda waxaa ku jira mabaaxith caqliya naqliya ku jirta, mabaaxith xadiidiya ku jirta, tafsiiriya, balaaqiya, wuxuu ka tegay falsafiya, waa garanaysaa, laakiin mowduuc mucayana ayaa u xoog badan, wahaakada. Ama Minhaaj Sunna waxaa weeye jamiic abwaab ayuu ku saabsan yahay. Maxaa yeelay shaydaankii kitaabka qoray ee radinaya qolyaha ahlu sunnaha uu ku sheegay, Ibnu Mutahir Alxilli Alraafidi, ayaa wuxuu ka tega jiray daa'ifo walba oon raafida ka ahayn ayuu soo ururiyey qabaa'ixdeedii iyo shunaceeda waxaasoo ku sheegay ilzaamaad. Marka waxaa la odhan karaa waa fadaa'ix buu asagu u yaqaana fadaa'ix ahli sunna wa fadaa'il raafida ayuu kitaabka asagoo ka wataa. Mawduuca ugu taga waxay ahayd in uu ku caddeeyo dadka ahlu sunnaha sheegtay maca almuctasila, maca alashcariya, alkulaabiya, almurji'a, karaamiya, jamiica atawaa'if oon raafida ka ahayn in fadaa'isheeda uu ku muujiyo, qolyahan ahlu sunnana uu ku baabi'iyo ayuu ugu talagalay Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Marka waad aragtay kitaabka, waad akhrideen, wuxuu isku dayay aya taa'ifa inuu difaaco bilxaq, wuxuuna caddeeyey bijadaara ku caddeeyey sheekhu in aysan jirin mas'ala ay la tafrudan shiico ah xaq ah, laa yuujad.
Ataxaddaa ilaa qiyaami saaca. Waa runtii, amankan waa la la'yahay. Maa min mas'ala ay la gooni noqdeen oon baatil ahayn ma jirto. Hadday xaq wuxuun ka sheegaanna ahlu sunnaha uga horreeyey. Ahlu sunnuhu sheekhu marka difaacaya waa Ahlu Sunna bimacna alcaam fi minhaaji sunna, waan soo marray kitaabka. Marka Minhaaj Sunna sidaa darteed ba mawduuciisa u ballaadhay, maadaama naaqidku iyo muctaridku iyo shaydaankaasi uusan waxba ka tegin, Ahlu Sunna isku qabtay. Sheekh wuxuu leeyahay raggan horta Ahlu Sunna ma wada qabaan, daa'ifa minhum baa qabta oo kulaabiya ama ashcariya ama muctasile ah ama daa'ifa almuctasila albasriya albaqdaadiya, markaasuu iyaga difaacaya. Daa'ifo walboo ka mida waxaan raafida ka ahayn kitaabka Minhaaj Sunna waxay ka helayaan ruduud iyo difaaca madhabkooda la difaacayo oon kutubtooda ku jirin. Haddaad hadda difaaca keliya sheekhu ashaaciro difaacay aad minhaajka ka soo ururiso, mujalad weyn buu noqonaya. Difaaca uu difaaca daa'ifa albasriya almuctasila aw albaqdaadiya iyo tafaasiisha madhabkooda daqaa'iqda ka dhaxeeya ee uu ninkan shiiciga intuu been ka sheego uu sheekhu saxaayo, waa mujalad wax ku dhoway noqonaysa, mujayliid taqriiban. Marka daa'ifo walba waxay ku gar lahayd buu bannaanka keenay. Qaaciduu celcelin jiray sheekhu kutubta ku badnayd baa yaana ka muuqanaysa: laabudda min macrifati alxaqi wa raxmati alkhalqi. Inaad xaqa garato waa laabudda, uunkana u naxariisato. Oo markaad shayga xaqa garato bidalaa'ilihi kitaaban wa sunnatan wa ijmaacan wa ictibaaran wa qiyaasan wa miisaanan, waxaa kuu soo baxa haddana aad ogaato maqaalaat nnaas wa madaahibahum, dawaa'iftu say isu khilaafeen iyo daa'ifo walba madhabkay ka madhab dhigata waxa ku xambaaray iyo waxa u geeyey iyo mustanadkeeda, ma'khadkeeda. Markaad fahanto, waxaa kuu soo bixi ninkan madiinxumu waxaan u sameeyey mise ijtihaad iyo dadaal baa meesha la maray. Axwaashii wadaadaha iyo maqaalaadka dawaa'ifta markaad akhrido, daa'ifa waxaad ku dhaaranaysaa nimankuba inay usoo dhaqaaqeenba islaamka inay minjaxaabiyaan oo zanaadiqa, sida qolyuhu sheekhu dhihi jiray asalkoodaba zanaadiqa ahayn, waa nimanka shiicada asaasay iyo qolyihii jahmiyada asaasayba. Qolyana faham darro unbaa qaaday sida khawaarijta iyo qolyo lamida. Wuxuu ku leeyahay sheekhu asalkoodii khayrdoon bay ahaayeen. Marka macrifatu alxaqi wa raxmatu alkhalq iyo aad kitaabka uga muuqanaya. Kitaabkana marka kusoo xiga, kitaabkan marka wuxuu kaga fiican yahay Minhaaju Sunnuhu. Minhaaju Sunnuhu waxaa weeye kitaabkaani sheekhu wuxuu qabay buu ku taqriirinayaa, sheekhu wuxuu qabay iyo ku taqriirinayaa, lianna xagga sheekhu markuu joogo waa mujiib can jamiici tawaa'if. Ra'yiga asagu shakhsiyan uu qabay ikhtiyaarkiisa haaliban kuma sheego hunaa, laakiin ikhtiyaaraadkiisii maqaalaatu ahli sunna oo maxda ah, daa'ifo walba meeshay ku dhuntay buu tilmaamayaa. Caqiida alashcariya usuusheedii, waxyaaba ay ku khaldameen, nawaaqista ku jira, naqaa'isteeda, naqaa'idda ay iskaga hor yimaadaan iyo waxyaaba ay food isku dareen, waxaaso dhan buu sheekhu sharxayaa. Marka ninkii kitaabkan fahma uma baahan doona hadda kadib in Sheikhulislaam hadalkiisa uu ku istaago, Shekhulislam Ibnu Taymiya hadalkiisa uu ku istaago. Allahuma mabaaxith daqiiq oo mabaaxith alfalsafiya ah oo kitaabu safadiya aad ku arki doontaan, waan akhrin doonaa insha Allahu tacala, dul mari doonaa haddii aan intaa Ilahay nagu samey insha Allahu tacala. Marka kitaabka ikhtiyaarkan dooranay waa ahamu kutubi shaykhi cala alidlaaq ila an yakuuna Minhaaj Sunna. Inaad fahanteen baan filahaya. Marka idin dooraya waa diidanaydeen, laakiin haddaad fahmaysaa waxaan u dooray insha Allahu tacaala. Howlo yaryar oo waasitiye iyo meelaad ku ordaysaan aan wax badan kusii jirin, inaad kor usoo kacdaan baa la doonaya. Kitaabka wadaadka iskale asalka risaala yarta mukhtasarada ah waa wadaadkii taqaaniin caanka ee usuuliga ahaa, Abi Cabdillah Shamsudiin Maxamed ibnu Maxamuud ibnu Maxamed Alasfahani, saaxib Alkaashif can almaxsuul fi cilmi alusuul, oo toddoba lix mujalad lagu daabacay, lix mujalad daar kutub alcilmiya waa arteen, waa yaallaa. Naaqis weeye mujalladka, wuxuu kaga dhintay kitaab alqiyaas markuu dhameeyey, kitaab alqiyaas markuu dhameeyey uu kaga dhintay, ma dhammaystiray kitaabku. Risaaladii maalin waa idin keenaysa wadaadka iska lahaa weye, Alqawaacid alkuliya fi lfunuun alcilmiya, wadaadka iska lahaa weeye, oo uu kaga hadlay afar fanni: usuul diin iyo usuul fiqhi iyo usuul mantiq wa usuul cilmi aljadal. Afartaa fanni uu kaga hadlay. Wuxuu damcay dheheen qolyahan u tarjamaystay shaaficiyada ama ashaacirada inuu ku daro fanu lfiqhi, falam yaqdir calayhi liannahu lam yakun faqiha. Ka akhriya tarjamadiisa. Ayib, wuxuu isku dayay inuu mukhtasar kooban oo usuusha fiqigana uu raaciyo iyo masaa'il fiqi oo muhiim jiddan uu awoodi waayey. Min alطahaara ilaa kitaab alxayd buu gaadhsiiyey. Markuu arkay inaysan quruxsanayn uu iska daayay dheh.
Leanna fanniga ma muusan aqoonin bay leeyihin qolyaha u tarjamaysta. Marka wax kitaaboo macquuloo fiican oo uu ka tegay labada kitaaba weyn baa jira iyo risaaladan yarta ah ee mukhtasarada ah oo hal bog ah, iyada dhanba hal bog. Shayga markaad fahansan tahay ee adigu muctaqad kuu yahay ama aad aragti aad qabto uu yahay oo in badan difaacaysad ku dagaalamaysay, waxaa kuu kooban inaad kusoo ururiso fii safxatayn. Fii safxataynka inaad ku sharxda kuu suuragelaysa 20 mujalad. Fahamkay ku xidhan tahay, leanna shayga haddaad fahanto cibaarada doontaad isticmaalaysaa ood leedahay macnihii bay gudanaysaa. Idan intaasaan kaga tegayaa. Waxaa ikhtiyaarka keenay kitaabka wadaadka xilligu dhintana waa taqaanaan. Asbahani waa nin aqni la yaqaano, caan ah, usuuli, jadali, mutakalim, falsafi ayuu ahaa. Walam yakun mufasiran walaa muxaditan walaa faqiihan, waa la yaqaanaa. Raggii la caasiray Ibn Daqiiq buu ahaa. Ninkii Ibn Daqiiq aafeeyey ee caqiidada falsafiga sheekhu ka hadli doono geliyey weeye. Ibn Daqiiq waa mujadid qarni asaabic lagu yidhi. Ood aragteen nin la aqoono inuu iska yaryahay xilligiisii uusan jirinba, hadduu jirayna Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ninka aafeeye weeye. Sheekhuna kitaabka wuxuu ku sheegay Ibn Daqiiq caqiidadiisu inay tahay caqiida u dhow caqiidat alfalaasifa, laa caqiida almuctazila walashaacira, xataa uu kasii liitaa. Wuu keeni doonaa risaalo la daabaco isagu leeyahay, waad fiirin, waad ka akhriyi kartaa, dhib ma laha. Wadaadka marka asagu waa ghaniyun can tacriif oo intaasaa idinkaga filan. Ama Ibnu Taymiya falaa kalaama fiihi, waan iskaga tegaynaa. Asfahaan xaggay ku taallaa? Eeraan bay ku taallaa. Asfahaan iyo Isbahaan Eeraan bay ku taallaa. Tahraan bay u jirtaa 340 kilomitr xagga koonfureed. Gobol weyn oo caana ayay u tahay caasimad iyo caasimad u tahay, oo magaalo qadiimi taariikhoo la yaqaano, culama islam badan ka soo jeedaan, aminkana dhisan. Hal muqadimo yaroo ku saabsan alusuul almacrifiya oo 2 daqiiqa aan kusoo koobo. Alusuul almacrifiya dabagelis yar say u noqoto. Waxaanu leenahay aadamuhu adduunka wuxuu yimaadaa asagoon wuxuu garanaya jirin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata lacallakum tashkuruun. Uurka hooyada iyo minka waxaad ka soo bixi ood bannaanka iman adoo waxaad garanaysa uusan jirin, wax cilmi ah ood leedahay uusan jirin. Laba shay baa laakiin markaad ifka imanayso kula socota. Aqoonti iyo macrifo kale ma jirtee, laakiin laba shay ayaa kula socdood budba la soo dhigo bannaanka la iman: alixsaas bilalam walilhaam alfitri. Wixii lo odhan jiray inaad waxa laxawga ama ku dhibaya xanuunka aad dareento, bannaankaad la imanaysa, waa la dhalanaysa, iyo ilhaam fitri ah, hagid rabbaani oo Rabbi uu kugu hagayo waxa wanaagsana ku anfacaya. Labadaasaad bannaanka la iman. Ilhaamka fitriga ah wuxuu imanayaa markaad bannaanka u soo baxdo. Ama alixsaas bilalam bacda nafkhi ruuxba waa bilaabanaya adoo uurka ku jiron weli soo bixin. Saadii nafta lagugu abuuray, Ilaahay nafta ku geliyaba, waxaad leedahay ixsaas bilalam, xanuunka inaad dareento, laxawga inaad dareento. Haddii lagu qanjiidhiyo, haddii lagu qandhufto, waa dareemaysaa wixii dhibee xanuun ah, ixsaas bilalam. Bannaanka markaad timaado, ixsaas bilalamkii bacda nafkhi ruux kugu yimid ee Ilaahay ku siiyey iyo ilhaamkii fitra, hagiddii rabbaaniga ahayd, alhidaaya alcaama aynu ku sheegnay fii bacdi almajaalis, ayaad la imanaysaa. Saadaad u dhalato ee xuduntaba la gunto, haddii lagu qandhufto ilmuhu jaqaaq buu leeyahay, wuu ooyaya, liannahu yuxisu bilalam. Wax yar markuu joogo, wax macaan afka haddii loo mariyo wuu malabsanayaa. Muxuu dareemayaa? Shayga inuu macaan yuu dareemaya. Haddii shay kale loo mariyana wuu majiiqsanaya, wuu majiiqsano, waa diidaya. Wax yar kadib hooyadii naaskeedu afka la aadaya. Xoolaha waa aragteen, hooyadood markay axalaha ka leefto ay ka dhammayso, caguu ku istaagi dur, wuxuu aadayaa xagguu u dhumay, afkuu aadi, wuu wareegi, kadib naaskii buu doonanaya. Wa hada ilhaamun fitriyun. Ilhaamka fitriga iyo xisaaska bilalam ayay ka bilaabataa usuul macrifa albashariya, aqoonta bini aadamku iyo garaadka iyo dareenka iyo garashada aan leenay Ilahay nagu manaystay. Labadaasaa kow ah, ixsaas bilalam Ixsaas bilalaamka wuxuu noqon doonaa aslu xawaasi alkhams, dareemayaasha shanta u taqaanaan asalkoodii wey, ama dareemayaal bannaankoo daahir ha noqdeen ama kuwo baatina ha noqdeen. Ilhaamkii fitriga ahaa asna wuxuu asal u yahay alqiyaas alcaqli. Ilmihii yarkaa marka macrifadiisii way kobcaysaa, way kordhaysaa, ee ku salaysnayd ilhaamkii fitriga ee qiyaaska caqliga asalku u ahaa iyo ixsaas iyo xawaasti khamsi, turuq alxawaasi alkhamsi, oo markaa ixsaas bilanaam uu asal u ahaa. Say ku kordhaysaa? Waxay ku kordhaysaa markuu wax yar joogo, dareemayaashu si fiican buu u shaqaynayaan: dhagihiisii, aragtidiisii, maqalkiisii, taabashadiisii, xawaastii baatinkayda wujdaaniyaadka la odhan jiray, taabashadii, dhadhamintu, urintii, wax walba way shaqaynayaan. Maxsuusaadkao dhan buu dareemaya, yudrik bilmaxsuusaat, waxyaabaha xawaasta dareemayaasha shanta lagu gartoo dhan, kor iyo hoosba waxbuu ku ogaanayaa. Ilhaamkii fitrigaa, qiyaaskii caqliga ahaabaa kordhayo, yaqiisu cala almaxsuusaat. Ilmihii yarka wuxuu bilaabayaa yaqiisu cala almaxsuusaat, wuxuu u dareemay ayuu wax uga qiyaas qaadanaya, asagoo maraya ariiqu listiqraa, biariiqi alistiqraa. Waa ilhaamkii fitriga Ilahay yuu ku ilhaaminaya biariiq alistiqraa. Hadda inay kugu adkaataa laga yaabaa, laakiin an yar mithaalka fahansiiyo. Ilmaha yarkaa markuu wax yar joogaba gaajuu dareemayaa, oohin buu bilaabaya, oohin buu bilaabi. Hooyadii baa qaaday, dhabtay saari, naaska afku wuu aamusaya. Hawshaa markay soo noqnoqoto oo maalin walba markuu gaajo dareemo uu ooyo, hooyadiina intay dhabta saartay naaska afka u geliso oo u aamuso, waaga dambe wuxuu go'aansanayaa qaacida kuliya oo ah: mar walbood gaajo dareento oy hooyadaa dhabta ku saarto, waxay kuu sii wadaa naaskii. Ma fahanteen macnahan ka hadlay? Maxaa dhici doona? Waxaa dhici doona, od arkaysaan marar badan, waad aragtay carruurta, waad la soo dhaqanteene, haddii intuu maalin uu gaajo dareemo uu jaqaaqleeyo, hooyada ay dhabta ay qaado, wuu aamusayaa. Cabbaar hadday hayso naaska afka u gelin, muxuu samayn? Oohintii buu wadaya. Muxuu marka hore u aamusay? Marka hore wuxuu u aamusay qiyaasan calaa maa madaa. Tajribadii iyo caadadii waxay keentay kullama ay hooyadii kor u qaaddo oo ay dhabta saarto asagoo gaajaysanoo ooyaya in naas afka loo geliyo, dantiisa uu gaadho. Markii la soo qaaday meeshan dhexda la marinayo, wuxuu yidhaahay: "Hawlihii weeye, iska aamu, waxbaha sii jaaqaaqlaynin." Dhexda marka cabbaar lagu hayo, muxuu samaynaya? Oohintii buu sii bilaabaya, mana aamusaya ilaa afka loo geliyo naaskii. Ayaydii oon caanan lahay hadday qaaddo, wuu aamusayaa. Naaska afka hadday u geliso oo cabbaar markuu wado waxba caanaha ka waaya, muxuu samaynaya? Wuu ooyaya. Idan maxaa kordhay? Wuxuu qaacidu dejistay, istiqraa buu sameeyey, annahu kulamaa rafacatu ummuhu annaha turiidu an turdica, soo ma? Mar walba hooyada adoo gaajisa ay ku qaaddo ooya, waxay doonaysaa inay ku nujiso. Haddii aad waxaad u ooyeysaad heshana aamus buu, hadduu waayo waa ooyaya. Idan qiyaaskaasaa kordhaya. Wuxuu ku soconayaa an yudrika almaxsuusaati wayaqiisa maa lam yudrik calaa maa adrakahu, wixii uu haleelay iyo wixii kalooga qiyaas qaadanaya. Idan labada ariiq baa caqligiisu ku kordhaya keliya: maxsuusaadka oo kordha oo uu ka faa'iidaysto iyo asagoo qiyaas isticmaala. Shaygani shay hebel buu la mid yahay, waa shay ku cusub, weligii USA arag, xoogaa khasaadana kii hore. Tusaale gaban hadda, nin weligii aan raadiya iyo adeecad maqal, wadaadda allow, oo in bir intay cod lagu duubo sida dadka ay u hadlaysa aan weligii maqal, oo darkaa dhowr ka yimid, haddii guri albaab ka xidhan la yidhaahdo uu maqad raadiya ka daruuriya, muxuu aaminaya? Ya wuxuu leeyahay meesha rag baa ku jiru leeyahay, meesha rag baa ka hadlaaya. Ila weligii raadiya ma maqal, cod la duuba ma maqal, waxaan ma yaqaano wasaa'ilkaan sheegaysaan. Muxuu arki jiray? Bini aadam nooloo hadluu arki jiray. Raadiya damdamlayn haddii guri loo dhex dhigo, ka warran ninka meesha dhex fadhiya, meesha maxaa ka hadlay? Rag baa ku jiru le, dad uu ku dhaaranaya weliba. War meesha rag baa ka hadlay. Muxuu sameeyey ninkaa? Qiyaas cala alghaa'ib, waa qiyaaskii istiqraagi ahaa taqaaneen weeye.
Qiyaasul istiqraa buu samaynaya. Ilmuhuna bihadi ariiqa ayuu ku soconaya. Waaga dambe hadda nin weyn oo caaqila oo caalima oo indhaha taagahaya oo ummadda rigaysanaya oo labada qowl abuur ka sii daynaya ayaad noqonaysa. Waxaad ka timidna waxaa weeye maxsuusaadka inaad ka shaqaysato wa an taqiisa cala almaxsuusaat. Qiyaasu alghaa'ibi cala ashaahid baa bilaaban, aw ashaahid cala alghaa'ib. Muhiimadda markaan u jeedo waxaa weeye labadaa mas'alo oo usuul macrifa ah sheekhu wuu tarkiisin doonaa, khaasatan qaybaha dambe ee kitaabka. Marka samciyaadka la gaadho wuu ka hadli doonaa, qaybaha horena wuu kaga hadli doonaa. Waana meeshai aafadu ka bilaabato, inaad fahmi weydo waxa caqliga iyo qiyaasku keeni kare ee uu ku saxnaan kara iyo wuxuusan ku saxnaan karin. Alqaacida marka aad ka duulaysa waa inay noqoto shay walba oo macsuum uu sheego dannan aw qatcan wajaba iqraaruhu waliimaanu bihi. Hadihi caqiidatu ahli sunna waljamaca. Shay walba oo macsuum ka sugnaada imaa dannan aw qatcan in la iqraaro la rumeeyaa waajiba oon muran laga keenin. Hadihi ariiqatu ahli sunna waljamaca. Ilahiy rasuulkiisu waxay sheegaan, malaa'igtu waxay sheegto, ariiq saxiixa wax nagu soo gaadha oo min xaythu dilaala faa'iideeya qatcan aw dannan, aw min xaythu alisnaad faa'iideeya qatcan aw dannan, wajaba aliqraaru bihi waliimaanu bihi. Waad ka badbaadaysaa marka aafadii ahayd taqdiimu alcaqli cala alnaqli iyo in suuqu lmucaarada baynahumaa la istaajiyo, waad ka badbaadaysaa. Alqaacida athaalitha, taa usuul macrifiya ahayd. Alqaacida athaalitha waxaa weeye tii aynu soo marray, ambiyadu iyo rusushu lama yimaadaan bimuxaalaati alcuquul, waxay la yimaadaan bimawaaqif alcuquul. Caqliga bini aadamka sariixa ee shubha iyo shahwa aysan gelin ee fidradiisa aan la bedelin lagu tumanin, wuxuu diidayo uu dafiri karo uu diidi karo lama yimaadaan ambiyadu, lama yimaadaan. Laakiin waxay la yimaadaan caqligeenna daciifka iyo awooddeena bashida daciifka meelaysan gaadhi karin Ilaahay inuu xog naga siiyo, ambiyadu rususha xog naga siiyaan. Aladiina yu'minuuna bilghayb oo inaga soo sheegnay gaalada iyo waxaan kaga duwannahay aadamahoo dhan. Haddaan muslimiinna waxaan kaga duwannahay in aadamuhu waxay rumeeyaan ay dareenkooda, maskaxdooda, maqalkooda, araggooda, taabashada, urinta, dhadhaminta, wax walbo aadama uu arko haddama uu taabto wuu rumeeyaa. Maxaa la dhana innagu xaasashada lixaad, dareemo kaleo lixaad oo ah aliimaanu bilghayb. Waxa maqan oo Alle iyo ambiyadiisu inoo sheegeen waa in asna aan rumayno, leanna caqligeennu maba awoodi karaba, caqligeennu ma gaadhi karo aliimaanu bilghayb. Idan kulama akhbara bihi saadiqu dannan aw qatcan wajaba aliqraaru bihi waliimaanu bihi. Waa soo dhaafnay. Alanbiyaau walrusul laa ya'tuuna bimuxaalaat ay mustaxiilaat ay mumtanicaat. Shayga mustaxiilka ah ama mumtanican dhici karin gebi ahaanba ambiya lama yimaadaan, laakiin waxay la yimaadaan shay aqoontaada iyo caqligaadu uusan gaadhi karin. Wamaa mina ila lahu maqaamun macluum. Mawaaqif alcuquul baa la yidhahdaa, maxaaraat alcuquul, mima taxaaru fiihi alcuquul, way ku wareertaa, ma sidana ma sidana, ayagaa gaadhi doona. Saa darteed samciyaadka markaynu gaadhi doonno aliimaanu bilyowmi alaakhir, waxaa la isku khilaafi doonaa aakharo inay jirto oo bacthi iyo nashri iyo xashri uu jiro. Ma shay caqliga bani aadamka lagu garan karaa mise waa shay caqliguusan awoodi karin oo laga sugayo ambiyadu inay inoo sheegaan? Araajix waa shay lagu garan karo bilcaqli waasamci. Qolyaha markay yidhi samciyaadka geliya waxay leeyihiin caqli laguma ogaan karo. Khabaru shaaric waa in janno la abuuro waa awood Ilaahay, waa ficil. Khalqu nnaari waljannati waa ficlu min alafcaal oo Ilahay uu leeyahay, awood Rabbi weeye. Inuu sameeyo hawsha ayada waa inuu asaga inoo sheego. In kii hagaagee mutiica la jannayn, kii caasiyaan la cadaabi, waa masale khabariya bay leeyihiin. Howlahan caqli lagu garta ma ah. Qolyaalkaasi ka buskiciyaan. Qolyaal ma ahe, waa min aljaa'izaat. Caqligu ma dareemi karo wujuubu yowma alqiyaama wala imtinaacuhana ma keeni karo, laakiin wuxuu ogaan karaa allaa maanica min wuquuci alxashri waalbacthi waalnashri.
Lanna istixaaladu waa xukum caqli, daliil buu u baahan yahay. Wujuubkuna xukum caqli ah. Shayga aan waajibin xaggana mustaxiil aan noqonin, maxaa huran? Inuu jaa'iz waa min aljaa'izati fi lcuquul. Qolyana halkaasay mari doonaan. Idan labada qaacido oo usuul, saddexdaa qaacido, alusuul almacrifiya, almacrifa albashariya, iyo in shay walboo ku yimid fi akhbaari almacsuumiin la rumeeyo, adrakahu alcaqlu aw lam yudrik, ayadna waa asal, iyo ambiyadu asl laa ya'tuuna bilmuxaalaat wainama ya'tuuna bimuxaalaat alcuquul. Intaasaynu kaga tagayna in sha Allahu tacala. Nacam.